Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo toddobaadkan idinla soo codsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiye Sahra Ciidla Nuur, waxaan idinku haynaa
dhibaatada iyo saameynta uu reebay qaraxii argagaxa lahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Warbixin ka hadlaysa taariikhda nin ka tegay gobolka Minnesota oo ka mid ahaa in ka badan 300 oo qof oo ku dhintay magaalada Muqdisho.
Aynu ku bilowna ee weli waxaa Soomaaliya laga dareemayaa raadadka uu ka tegay qaraxii argagaxa lahaa ee dhowaanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa ku dhintay, sida la sheegay, in ka badan 300 oo qof, halka qiyaastii 400 oo qof oo kalena ay dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood dibadda loo qaaday. Qaraxaasi weli ma jirto cid sheegatay, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay ururka Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Haddaba qaraxaasi sida uu u dhacay, khasaaraha uu geystay iyo weliba waxa laga baran karo, waxaa warbixintan inoogu eegaya wariyaha VOA da Jacfar Kuukay.
Waxa uu noqday qaraxii ismidaamin ee dunida ugu weynaa marka laga eego awoodda walxaha loo adeegsaday, baaxadda baabuurka lagu fuliyey iyo khasaaraha naf iyo burburba leh ee uu geystay. Dadka arrimahan aqoonta u lihi waxa ay tilmaameen in wax aan ka yarayn 2 tan oo isugu jira walxaha qarxa, waxyaabo sii kaaba awoodda qaraxa sida biro googo'an, aashito iyo gaaska cuntada lagu karsado uu ka koobnaa. Weerarku waxa uu burbur baaxad leh u geystay qiyaastii 1 kilomitir oo wareega. Dhismayaashii ku dhowaa bu'da qaraxana gebi ahaanba dhulka ayay la sinmeen. Marka laga soo tago dadka ku dhintay ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyey oo 300 kor u dhaafayana, waxaa jira kuwo iyaga iyo baabuurtii ay wateenba weli nolol iyo geeriba lagu la'yahay, waxaana loo badinayaa inay gaariga isqarxiyey aad ugu dhowaayeen. Isgoyska Kilomitir 5 waa mid ka mida meelaha ugu cidhiidhiga badan leh magaalada Muqdisho. Kumaba sii jirto xilliyada subaxii hore ah iyo duhurkii iyo weliba wakhtiga uu weerarku dhacayay oo ahayd galabtii. Sirdoonka Soomaaliya iyo dadka arrimahan u dhuundaloola waxa ay sheegeen in sida muuqata aanu bartilmaameedku isgoyska Soobe ahayn, laakiin sababo aan weli la garan ay ismiidaamiyihii kaxaynayay ku qasbeen inuu boqolaalkaasi rayidka ah halligo. Goobaha la hadal hayo in uu beegsigu ahaa waxaa ka mid ah saldhigga milatari ee uu Turkigu dhowaan ka furtay Muqdisho, inkastoo sida la sheegay haddii baabuurku uu ka yimid dhinaca Afgooye uuba kol hore soo dhaafay saldhiggaasi. Meydadka durbaba kuwii la aqoonsaday eheladoodu way aasteen, intii doorsoontay ee la garan waayeyna si wadar ah ayaa loo xabaalay. Laakiin waxaa culays weyn isbitaallada caasimadda ku noqday in ay wada qaabilaan, adeeg buuxana u fidiyaan boqolaalka ruux ee uu dhaawacu ka soo gaaray qaraxaasi. Dibadda waxaa durbaba ka jawaabay baaq gargaar dalbasho ah oo ay xukuumadda Soomaaliya dirtay dowladda Turkiga, oo maalintii xigtayba dalka keentay dawo, agab, dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo uu hogaaminayey wasiirka caafimaadka Turkiga. Waxaanay diyaaraddii ay Ankara soo dirtay dib u qaaday dhaawac sodomeeye ah oo lagu sheegay kuwii ugu darnaa, waxaana la geeyey Turkiga oo adeeg caafimaad siinaya. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo ka hadlayay gargaarka Soomaaliya la gaarsiiyey ayaa yidhi: "Indhaha kama eegi karno dhibaatada Soomaalida ku dhacday. Aaway dunida inteedii kale? Maxay u gargaari la'yihiin Soomaaliya? Qaarkood waxay yidhaahdeen waan caawin doonnaa. Waxaan isweydiinayaa, aaway gargaarkii ay ballanqaadeen?" Isla maalintaasi uu gargaarka Turkigu Muqdisho soo gaaray, waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde soo caga dhigatay laba diyaaradood oo uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sida dhakhaatiir, howlwadeenno caafimaad, dawo iyo agab kale, waxaana hogaaminayay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wax kale oon dee aan qaban karnay ma jira inaan inta dhaawac ah bal sidii wax loo gaadhsiin lahaa ayaan dee 30 nin oo wixii aan haynay akhisaa'iyiin iyo dakhtaro iyo kalkaalayaashoodii intaba aan ka gaadhsiinay. Dad waxaa jira yani maanta cid u imanaysa oo wax siinaysahay aanay jirin. Marka dee dadkao dhan uu sara kacay iminka oo wixii dee dadkaa ka naxayay oo dhani ya dowlado kalena way yani sida Turkiga iyo wadanada jaarka iyo Kenya iyo Qatar iyo dowladda Maraykanka iyo Wixii karaya oo dhan waxbaa la soo wadaa, innagu inaan dee ka hadhna maaha.
Sidoo kale dowladda Qatar ayaa diyuurad milatari ku geysay Muqdisho dawo, qalab caafimaad iyo sidoo kale dhakhaatiir, waxaanay daabushay dhaawacii darnaa oo ay geysay dalka Suudaan si halkaasi loogu dabiibo, waxaana qarashka ku baxaya dhiibaya xukuumadda Qatar. Sidoo kale Dooxa waxa ay ballan qaaday in ay keenista dawada iyo daadguraynta dhaawacaba sii joogtayn doonto. Kenya ayaa ka mid ahayd dowladihii dawooyinka soo diray islamarkaana dhaawaca ka daabulay Muqdisho. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa Xamar geysay dawo iyo qalab caafimaad. Weerarkan oo ah kii rayidkii ugu badnaa lagu dilo abid wakhti sidaa u kooban ee Muqdisho ka dhaca ayaa mideeyey shacabka Soomaaliyeed oo markoodii horeba aanay jirin xuduudo waaweyn amaba ad adag oo kala horayey.
Dee musiibo waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo bini aadam oo bini aadamnimo ay ku dambaysaba qalbigiisa gilgishay, yacni dad ilaa iyo hadda dadkoodii ay garan laayihiin oo gubtay oo yaraaday oo dhuxul noqday oo maaragtay ilaa 100 qofood lagu tilmaamayo in dadkoodii ay garan waayeen. Marka hadda ka hor dalkan soo maray maaha.
Inkastoo dowladda hoose ee Muqdisho ay soo qabanqaabisay waxaa Xamar ka dhacay bannaanbixii ugu ballaarnaa, dadka ka qayb galay oo aad u caraysnaa ayaa waxaa la hadlay madaxda Soomaaliya oo uu ugu horreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu sheegay in dowlad ahaan ay bixinayaan 14 milyan oo dollar oo lagu gargaarayo qoysaska dadkii weerarkaasi ku geeriyooday, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
14 milyan aan ku bilaabayna hawshan hadduu ilaa yidhaahdo, oo koob ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo oo koob aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno.
Al-Shabaab weli ma sheegan mas-uuliyadda weerarkan, inkastoo dowladda iyo dadka arrimaha kooxaha xagjirka ka faalloodaba ay sheegayaan in falkani ay ka muuqdaan faraha kooxdaasi. Khubaradu waxa ay sheegayaan in dhowr arrimood oo isbiirsaday ay ku qasabtay Al-Shabaab inaanay sheegan weerarkan. Waa tan koowaade, maadaama shacab lagu gumaaday, in ay ka baqayaan falcelinta dadweynaha Soomaaliyeed oo haddii ay dhankooda u jeestaan jiritaankooda halis gelin kara. Sidoo kalena waxa ay baqdin ka qabaan in khilaafka dhexdooda ka jira ay sii xoojiso, islamarkaana ay horseedo in ay xubno iyo saraakiil ka tirsan ka soo baxsadaan, sida Mukhtaar Roobow oo kale.
Dadka qaraxa ku dhintay waxaa ku jira saddex qof oo ka tegay dalka Maraykanka. Abuukar Maxamed Daahiye waxa uu ahaa xogayihii wasaaradda ganacsiga. Waxa uu ka tegey gobolka Virginia, waxaana uu muddo ka shaqaynayay Soomaaliya. Xaaska Abuukar Daahiye ayaa iyaduna ku dhimatay dhaawac isla qaraxa Muqdisho ka soo gaadhay. Maxamuud Cilmi waxa uu ahaa agaasimihii arrimaha bini'aadanimada ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Waxa uu ka tegey gobolka Ohio, wuxuuna muddo ka shaqaynayay Soomaaliya. Axmed Ciyow waxa uu ka tegey gobolka Minnesota, waxaana uu geeriyooday 4 saacadood uun kadib markii uu Muqdisho gaadhay. Xaaska iyo saddex caruur ah oo uu ka tegey iyo weliba jaaliyadda gobolka Minnesota ayaa muujiyey sida ay uga murugoodeen dhimashadii Ciyow. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray waryahayga Maxamuud Mascade.
Allah u naxariistay Axmed Ciyow waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sannadkii 1965-tii, waxauna gobolka Minnesota soo degay sannadkii 1998-dii. Axmed waxuu ifka uga tegey xaas iyo saddex carruura, waxayna geeridiisu gelgishay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waayo waxa uu ahaa shakhsi ay jaaliyadda gobolku wanaag badan ku yaqaaneen. Hase ahaatee, xanuunka ugu badan ee geerida lama filaanka ee Axmed Ciyow waxa ay saamaysay qoyskii uu ka baxay.
And he wanted to visit his family, and then something bad happened. It got bombed. No,
When you heard the news, what did you feel?
I felt sad. My adeer told me, and I just cried, and I told my sister.
Ruun Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaano Ruun Marteello waa afadii uu marxuumku ka geeriyooday, waxayna maqalka geeridiisu u ahayd murugo aan la cabiri karin iyo tiirkii ay nolosheedu ku taagnayd oo go'ay. Ruun Marteello aan gurigeeda ku booqannay ayaa sheegtay in saygeeda safarkii uu Muqdisho ku aaday uu ahaa 2 toddobaad oo keliya, isagoo doonayay inuu soo indha-indheeyo in Muqdisho ay tahay meel ay reerku u guuri karaan iyo in kale, balse uu ka mid noqday boqolaalkii naftooda ku waayey qaraxii la waayey cid sheegata mas-uuliyaddiisa ee ka dhacay isgoyska Soobe. Ruun Marteello waxa ay ka sheekaynaysaa qofkii uu ahaa saygeedii ay ku weysay qaraxii Muqdisho.
Aabba fiican, nin wanaagsan uu ahaa Axmed, walaalkay uu ahaa.
Saaxiibkay uu ahaa, qof aan sheekaysano uu ahaa. Alxamdulilaahi, bini aadamka way isqabtaa, laakiin dad wax alla haddii problem xataa ka dhex dhaco dhexdooda ka xaliya ahayn.
Axmed Ciyow waxa uu ahaa aabbe ku qanacsan hawshiisa aabbannimo, islamarkaana dhabarka u ritay tabantaabinta qoyskiisa, haddii ay noqon lahayd shaqada bannaanka, kaalmaynta hawsha guriga, ka warqabka goobaha waxbarashada ee carruurta sida iskuulka iyo dugsiga qur-aanka. Ruun oo ka walaacsan cidlada iyo culayska ku soo fatahmay ayaa tidhi:
Oo maanta murugada iigu weyn oo haysata waxay tahay Axmed waxyaalo badan oo igaga tegay oo mas-uuliyad badan uu hayay, oo nin wuxuu ahaa aniga spoil iga dhigay oo wax walba ii sameyn jiray. Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahadiyaa waqtigaan isla joognay, laakiin qof laga samri kara ma aha oo Ilaahay maanta iga jeclaaday. Oo nin wuxuu ahaa aad iyo aad Ilaahay xaggiisa ugu xiran oo dhinac walba ku fiican. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo wanaaggii uu aniga iyo caruurta iyo noo geystay iyo Ilaahay xarigiisa sida uu haystay.
Intii aan ku sugnaa guriga qoyska uu ka geeriyooday Axmed Ciyow, waxaa hadba booqasho ku imaanayay qaar ka mida qaraabada, deriska, macallimiinta iskuulka iyo dugsiga iyo asxaabta oo reerka u tacsiyeynayay, iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalihii ay wada shaqayn jireen marxuumka. Geerida Axmed Ciyow ayaa waxaa sidoo kale ay aad u saamaysay shaqadii uu ka shaqayn jiray ee shirkadda Emerson oo uu ka xoogsanayay muddo 12 sano ah. Megan Helling waa agaasimaha qaybtii uu ka shaqayn jiray Axmed Ciyow.
It was such bad news. I know a lot of his coworkers were hurt very bad by the news. They were all feeling it.
Wuxuu ahaa waraan wanaagsanayn. Qaar badan oo ka mida dadkii la shaqaynayay aad bay uga naxeen warkaasi. Qaarkood shaqadiibay ka tegeen markiiba oo waxay u baxeen si ay reerkiisa u soo tacsiyeeyaan. Shirkaddu xitaa way ka naxday ficilkan.
Megan waxay ahayd qofkii shaqaalaysiisay Axmed Ciyow 12 sano ka hor, waxayna xustay inuu ahaa shaqsi karti badan oo xoog furan. Megan Helling oo ay geysay qaybtii uu ka shaqayn jiray marxuumka ee shirkadda Emerson ayaa waxay ii sheegtay in isaga oo shaqaynaya uu haddana wax baranayay.
While he was welding here, he also went back to school.
Xilligii uu halkan ka shaqaynayey wuxuu sidoo kale ku noqday jaamacadda si uu shahaadada koowaad u qaato. Waxaa kaloon ogaa inuu doonayey inuu shahaadada mastarka qaato. Mar kasta waxaan ku boorin jiray tallaabooyin kale inuu sii qaado oo uu horumar sii sameeyo.
Qoyska uu ka geeriyooday Axmed Ciyow, inkastoo ay la tacaalayaan xanuunka geeridiisa murugada xambaarsan, haddana Ruun Marteello waxay aad uga calool gubanaysaa dadkii dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii Muqdisho, oo sheegtay inaysan haysan caawimaadda iyadu Maraykanka ku haysata oo kale.
Dadka ku baaba'ay meesha ee caruurta agoontooday oo ilmahaygo kale ah oo caawa waxay cunaan haysan oo caawa qof u maqan aysan jirin, oo kuwaaba ani iiga ah xataa u murugeysana kuwayga iiga daran. Soomaalina waxaan kula talinaya inay ummadda dhibaataysan oo meelaha taalo, agoonta iyo dadkan dhibaatadu gaartay, inuu qof walba wuxuu u awoodo uu siiyo.
Masaajidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota uu ka tirsanaa Axmed Ciyow, Allaha u naxariiste, ayaa sanduuq lagu gargaarayo qoyskii uu ka tegay marxuumku ka furay barta online-ka ee GoFundMe.com. Ruun Marteello iyo carruurteedu, inkastoo ay waayeen aabbahood oo ay ku jiraan xaalad murugo badan, haddana intii aan la joogay waxaa iga muuqatay inay diyaar u yihiin inay wajahaan nolosha cusub ee u bilaabatay maalintii Sabtida ahayd ee 14-kii bishan oo Soomaaliya gelgishay. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Waxaa haddaba qaraxaasi si weyn u cambaareeyey dunida oo dhan. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dunida qaarkood ayaa sida ay uga xun yihiin qaraxaasi muujiyey. Magaalada Baariis waxaa la damiyey laydhka ka iftiima Eiffel Tower oo ku yaala bartamaha magaaladaasi, halka goobaha kale ee caanka ku yihiin magaalooyinka Toronto, Istanbul iyo Minneapolisna lagu shiday calanka Soomaaliya ee buluuga. Haddaba balan idiin soo gudbino aragtida ay qaraxyadaasi ka dhiibteen qaar ka tirsan dadka ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Minneapolis.
Aniga mid lashaa ku dhintay midna waa ku la'sanahay, nolol iyo geeri kuma hayo. Marka dhibaato aad u xoog badan waayey. Dad sheeganaya mujaahidiin, mujaahidiin maaha, waa munaafiqiin. Ilaah subxaana watacaala oo sabab nooga dhigay waa munaafiqiin. Diin Islaam waxay qabtaa wixii maalkaaga iyo naftaada kugu soo aada inaad iska dhiciso.
300 oo dhallinyaraa naga dhimatay, miyay naga go'aan maanta? Waa maya, nagama go'aan. Ilaahay ka cabsada, xaqu ha idin qabto, kitaabkuna ha idin qabto. Haddaadna khiyaantaan, haddaadna khiyaan, war aamiin dhaha. War diyaar ma u tihiin? Waxaan baaq u dirayaa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan leeyahay, Soomaali, annagu Soomaali baa nahay, adinkuna Soomaali baad sheegataan sidaan malayno, laakiin ma malaynayo qof Soomaalinimo iyo damiir ay ku dambayso In 300 oo dhallinyara uu dili karo uma malaynay. Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Maxaan diyaar u nahay? Diyaar ma u nahay? Guryaha ma ka soo baxeenaa? Diyaar ma tahay? Anuu diyaar baan ahay. Anuu gabar baan ahay, 50 baan ahay, diyaar baan ahay. Maxaa adinka maalin 300 u dilaysaa? 300 oo dhalinyara ma naga baxdaa? Waa may? Maxaa rag ku tihiin? Hadla.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay maalin walba inay dadka ku dhammaadaan waxyaaba maaragtay oon sabab lahayn. Soomaali middan waa inay u noqoto lesson, la isu wada yimaado, laga wada shaqeeyo sidii dalkaas wax loogu qaban lahay dadkaas maatada oo masaakiinta ah.
Qaraxan oo ah run ahaantii mid laga xumaado, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed isu keena.
Waxaan u sheegayaa reer Muqdisho, xaafadba xaafaday ku dheggan tahay inaa ogaatid waaye dariskaaga. Xaafaddaa xaafadda kuugu dheggan waa inaa og tahay cidaha deggan iyo cidda ku jirto. Dariskay ka soo baxayaan dhibaatadan annaga dhan wayna saamaysay.
Kuwaasi waxay ahaayeen dad aragtidooda ka dhiibanaya qaracii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Toddobaadkana barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo aanu kusoo qaadanay guud ahaantiiba dhibaatada iyo saameyntii ka dhalatay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.
Tan iyo toddobaadka dambena sidaas iyo nabadgelyo.